Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like garee, siina share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtaada si markaasi meel dheer uu noogu gaaro. Muuqaalka aad halkan ka aragtaan waa raaf ka bilowday habeennimadii xalay ahayd magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Raaf aad u daran ayaa magaalada ka socda. Raafkaasi haddaba muxuu yahay? Yaa la beegsanayaa? Yaase la raafayaa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi, qoys Soomaaliyeed oo la sumeeyey. Yaa sumeeyey? Waa sidee xaaladooda haatan? Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aan hore idinkugu sheegay, muuqaalkan iga like gareeya, siina share gareeya oo markaasi asxaabtaada la wadaag si markaasi xogaha iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino la socotid. Waad mahadsan tahay. Sida aynu la wada socono, xaafadda Islii waxaa ka bilowday raaf. Ciidamo markaasi gaara, special force loo yaqaano, ayaa lagu soo daadiyey xaafadda habeennimada. Habeenadii xaafadda special force ayaa goob walba taagan. Raafkii la sheegayey ayaa si toosa xaafadda uga bilowday. Muuqaaladan waa ciidamada booliska ee xaafadda oo raafaya dad qabanaya. Dadka waa lasoo qaqabanayaa, hal meel ayaa la isugu keenayaa, kadibna sharci ayaa la isweydiinayaa. Ma xumo inaad sharci haysatid. Hee, sharcigaaga halka aad ka qaadatay, cidda iskale, qofka hooyadaa wac, familkaaga wac. Howlo fara badan ayaa jira saaxiiba. Dad badan ayaa la raafaya. 80 ruux ayaa haatan parking ku jirto oo diyaaradooda la diyaarinaya oo raaf diyaar u ah. Ciidamadaas special forceka xaafadiisi lasoo dhoobay dadkaasi ayay raafayaan, maadaama isbuucyo ka hor ay laanta dambaarista dalkani Kenya ee DCI da ay sheegtay waxaa haatan xaafadda dhibka ka wado inay yihiin dad Soomaaliya ka imaaday iyo weliba dad Etoobiya ka imaaday inay yihiin. Se haatan waxaa la bilaabay in la beegsado dadka Soomaaliya ka soo galay xaafadda. Guud ahaan dalkani Kenya, dadka sida tooska uga soo galay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weliba wadamadan kale ee deris kale ah sida South Sudan iyo intaasi oo dhan wixii la halmaala ayaa raaf lagu bilaabay. Raaf caadi ah oo si toosa dadka loo raafay. Raafkaasi ciidamada booliska dadka ayay soo qaqabanayaan, madaxa ayaa lagu soo qabanayaa, jeelka ayaa lagu dhigayaa. Haddii aad dalka u dhalatay ee ay dhiigiisa ay haysatid, ciidamadana aad iska dibirtid, fasax ayaa tahay. Dadka aan sharciga haysan guryihiina ha ka soo bixina, amaba guryaha ayaa la iskula soo gelaya taamkan, guryaha ayaa la soo dhacaya. Ciidamada booliska shaqo wanaagsan ay hayaan in haatan markaasi xaafadda Islii amnigeeda uu caadi kusoo noqdo. Waatii aan la socday ninkii Hashim Tagsiil ahaa, dhibaatada uu dadka Soomaaliyeed uu ka dhex geystay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Islii, dhibkii uu geystay, dadkii uu dilay inta ay la ekaayeen, afar gabdhood oo Soomaali ah, saddex isku qoys ay ahaayeen, uu nafta ka wada jiray. Intaasi oo dhan waxaa loo sababeynayaa inuu ka dambeeyey ninkii Hashim ahaa ee dilaaga weyn ahaa ee haatana la hayo, maxkamadeyntiisuna ay haatan ballansan tahay oo dib loo furi doono feelkiisa. Haatan xaafadda ciidamadaasi special forceka howl wanaagsan ayay ka hayaan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in dib uu usoo laabto halyeygii weynaa ee sida tooska ah burcadda, wixii wax dhici jiray, wixii wax dili jiray, tuugadii madaxa ka wada toogan jiray ee Axmed Rashiid xaafadda dib loogu soo celinayo. Xogahaasi oo dhan ayaa haatan socda. Waa tahay. Haddaba haddii aad si toosa uga imaatay Soomaaliya, dalkana aadan fiisa kusoo gelin, sharcigana aadan haysan, tarxiil isku diyaari iyo raaf Muqdisho ayaa lagaa dejinaya. 80 qof ayaa haatan diyaar ah, saaxiiba. Sidoo kale qoys Soomaaliyeed oo ka koobnaa 15 qofood ayaa la sumeeyey habeennimadii xaliyeed. Muuqaalkan ila arkaa, qoftan ayaa ka dambeysay in qoyskaasi la sumeeyo. Maxay u sumaysay? Familkaasi 15-ka ka koobnaa hal qof oo keliya ayaa ka badbaaday sida la sheegay, kaasoo markaasi xilligaasi guriga ka maqnaa oo cuntada la wada cunayey, cabitaanka la wada cabiyey ee ay u sumaysay. Xilligaasi qoyska ka maqnaa ayaa si toosa uga badbaaday. Familkaasi oo odil haatan naagtan aad aragtaan ayaa sumaysay oo markaasi lasoo qabtay, gacanta booliskana ku jirta. Ay dhiigeeda sharcigeeda waa kan.
Xaafadda haatan arrimahaasi ayaa si toosa uga bilowday oo argagax Soomaalida kusii abuurayay, weliba in la iska sii markaasi la iska sii ammaan baxo oo cidna aan la aaminin magaalada. Ciddii gabadhii kuu shaqayn jirtay haddii ay sidaasi samaynayso iyo weliba iyadoo aan la ogeyn sababta ay u samaynayso, dabcan waa arrin aad iyo aad looga naxo. Dabcan xogtaasi ayaa soo bixisay oo soo dabareysay isa soo daba markaasi warar ay kasoo baxayeen ilaa iyo maanta, maadaama shalay la sumeeyey, haatan xaaladooda caafimaad ay sii hagaagayso, cisbitaalka ay ku jiraan. Gabadhan ayaa markaasi la sheegay in ay dooneysay in halkaasi ay ka geysato xatooyo, guriga wixii yaalo ay dhacdo, si toos ay u xamaalato, maadaama dadkaasi ay sumaysay, kadibna ay alaabtaasi ka qaadato halkaasi wixii gurigaasi yaalay. Waa arrimaha haatan soo baxaya, arrimaha argagaxle ee haatan soo baxaya ay ka mid tahay, saaxiibayaal. Haddaba naagtaasi haatan ciidamada booliska gacantooda ay ku jirtaa oo muuqaalkeeda aan haatan idinla wadaagay ee gacanta booliska ku jirta. Baaritaano ayaa ku socda sababta ka dambeysay inay qoyskaasi Soomaaliyeed sumeyso. Saaxiibayaal, wixii warar ee kasoo kordha qoyskaasi Soomaaliyeed wiilba raafka haatan ka socda xaafadda Islii habeen walbo halkan ayaa idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Haddii aadan sharci haysan, isa sii diyaari, raafka isku sii diyaari, haddan kuusii sheegayaa. Waa mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaarteen muuqaalka noolay garasina sheegare oo markaasi meel fog rida. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad mahadsan tahay. Dowladda dalkani Kenya ayaa haatan raaf ka bilowday xaafadda Islii, iyadoo markaasi soo qaqabanaysa dadka ama dhalinyarada kuwa aan sharciga haysan oo markaasi si sharci darro ah ku jooga dalkani Kenya. Haddaba maxay yihiin dhalinyarada la qabanayo ee jeelasha xaafadda Islii iyo Nairobi la dhigayo habeenadii aynu soo dhaafnay? Dhalinyaradaasi dowladda Kenya waxa ay ku sheegtay inay yihiin kuwo sharci la'aan ah, dalkan ku jooga si sharci darro ah, iyadoo markaasi aysan haysan wax sharci ah. Dowladda ayaana sheegtay in dhalinyaradan ay yihiin kuwo sharci la'aan haatan ku jooga gudaha dalkani Kenya, qaybna ka qaadanaya amni darrada haatan kasoo cusboonaatay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dowladdana Kenyana ay markaasi xaq u leedahay in dhalinyaradani ay raafto oo markaasi ay ku celiso wadamadii ay kasoo kala jeedeen oo markaasi ay dowladdu ku sheegtay inay kala yihiin Kenya iyo Ethiopia. Iyadoo markaasi ay dowladdu sheegtay in dhalinyaradaasi ka kala socda Soomaaliya iyo Ethiopia ay ugu weyn tahay dhalinyarada haatan falalka amni darrada ee ugu weyn haatan xaafadda Islii ka geysanaya ama guud ahaan Nairobi ay iyaga leeyihiin, ay iyagu yihiin. Haddaba dowladda ayaa markaasi ciidamo special force kusoo daadisay xaafadda Islii, iyadoo markaasi ay uga gol leedahay in markaasi ay xaafadda amnigeeda ay sugto, iyadoo markaasi guud ahaan xaafadda amnigeeda bishii aynu soo dhaafnay iyo toddobaadyadii aynu soo dhaafnayba uu ahaa mid aad u xun.